Qof aan ogeyn ma jirtaa oo malaynaya macalinka dugsiga oo gabdhaha yararka farxumeeyey, hooyadoodana xaamilo u ah, labada gabdhooda walaalaha mid ka mid ah iyadana xaamilada u ah? Qof aan la soconin maan iila jirto sheekadaasi horta.
Dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Nairobi ee warbaahinta, gaar ahaan TikToka, wada qabsatay, ee hooyada gabdhaheedii laga kufsaday ee laga furxumeeyey ee laga uureeyey, haddana uu uureeyey ninka iyada qaba. Horta sheekadaasi waxay noqotay sheeko argagax leh, cabsi iyo weliba walwal aad iyo aad u fara badan oo ku abuurtay bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarkii Soomaaliyeed. Arrinkaasay ka qaadeen dumar. Waxaynu arkaynay, saaxiib yaal, oo baraha bulshada ay naga hor imaanayay lahaa, yacni raggii waynu ka aamin baxnay, waxaana wax dhici kara ma aha. Arrimahaasi waxaa loo malaynayaabo in ay tahay ama ay yihiinba mashruuc dad ay lacago fara badan ay ku bixinayaan. Sidan macquul ma ah. Waxani waa mashruuc, waxaani mashruuc ma aha, la igama dhaadhicin karo. Dadka qaaraa lahaa waxaa la sheegay inay yihiin mashruuc dad kale ay soo qaateen. Arrintu waxay u muuqataa inay tahay arrin runtii mashruuca. Arrintaas sidan kuma sahlana, yacni arrin ma aha la fududaysan karo arrinta. Yacni waxani wax yacni suuragal ma ahaba in dhacdadan runtii la iska sahlo. Qaabka ay wax u dhaceen, nin dugsi qur'aana oo sheekha oo culimonimo lagu tuhmayo in gabdhuhu adeer u yahay oo uu hooyadad qabo, uu labadaba uu uureeyo, kaaga daranaya islaantana maadaama uu qabo uur 7 bilood ay u leedahay. Arrintaas horta waxay noqotay arrin la qaadan waayo, dadkiina anfariir weliba cabsi ku abuurtay iyo naxdin. Arrintaas waxay noqotay arrin aad iyo aad naxdinteeda u wadatay. Bal barnaamijkaynu ku eegi doonaa reactionkii ama falcelintii ka dhalatay, weliba qaabka ay dadka ay uga falceliyeen arrinkaas iyo weliba falcelintii ka dhalatay. Bal ila arka, saaxiibayaal, muuqaaladan, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa. Adiguse fikradda qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaa.
Qof aan ogeyn ma jirtaa oo malaynaya macalinka dugsiga oo gabdhaha yararka farxumeeyey, hooyadoodana xaamilo u ah, labada gabdhooda walaalaha mid ka mid ah iyadana xaamilada u ah? Qof aan la soconin maan iila jirto sheekadaasi horta. Waa ka xumahay ilmahaasi riiskaa wax ku dhacay, laakiin maxaa rabaa hal su-aal inaa weydiiyo hooyadii ilmahaasi dhashay. Intee jirtay, walaal macaan? Intee jirtay? Zamankan hadda la joogo waxaa qalad ah inaad ilmo dhashid haddaadan afar indhood yeelan karin. Yacni labada indhoodood wax ku aragtid iyo laba wax ku dareentid, aragti dheeriah inaad leedahay haddaadan samaysan karin, inaa waxaa qalad ah inaad ilmo dhashid. Allah kuu barakeeyo, laakiin ilmo intaa dhashay oo nin kaleeta aad guursatay, sidee ilmahaasi ninka kaleeta aad ugu aamintay? Way jiraan, dadka dhan iskuma darayno, shanta farood Ilaahay ma simin. Dad wanaagsan way jiraan, aabyaal ilmo ayaka aana dhalin sidii inay dhalaan oo kaleeto inay dhaleen ayaka ula dhaqmaan way jiraan. Laakiin zamankan hadda la joogo, weliba gabar, sideed qof kale ugu aaminaysaa? Sidee qof kale ugu aaminaysaa? Ilaaha wax ilaaliyo, sax waaye, laakiin xadiidka Rasuulka sal lay slam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaantiina mas-uul baa tihiin oo waxbaa la idin raaciyey. Qof walba waa la weydiinaya wax la raaciyey. Anaga waalid hadaana waxaana la raaciyey ilmahaas, mas-uul baanu ka nahay. Sidee gabadhahaada dhibaatadaasi ay koo marayaan aana ula soconin? Maxay tahay? Sidee ilmaha, anigoo ilmihii aabbihii dhalay, aan mararka qaarkood gabdhayga hadduu xitaa hadal qaloocan ama hadal qaylaha ku dhahay, waxaan dhahaa: "No, gabdho waaye, sidaas loolama hadlo." Dabcan si gooniya ula hadlaa. Gabdho waaye, sidaas loolama hadlo, si gooniya ugu fiiriyaa. Sidee nin dadow ilmahaada aad ugu aaminaysaa? Cuntaa u dhiibi jiri kute, ayaku wax u qaadi jireen maalin kasta, ayakoo diidaan ooynayaana u diri jiri kute. I don't know, laakiin ani id gabdho badan adaa qalad ku saaraynaa, laakiin ilmaha saqiirada ah Ilaaha u maqan. Tan kaleetan aniga hadda ka hor waa idiin sheegay, gabdhaha macalimiin dugsi niman yaa loo dhiibin. Soomaaliya, maasha Allah, gabdho waxbarteena buuxaan, macalimiin gabdhaha loo dhiibi, laakiin kan macalinka dugsigii gurigana isku darsado ahaa, ciqaabtiisa Allah marsiiyo. Bahalka waxaan dhahnaa tixriha ka galay. Salaam.
Yaan lagu aaminin caruurta qof aan la aqoonin oo dhalinyaro ah oo macalin dugsi ah.
Waxaana la dhihi jiray waxaa weerar ku tihiin macallimiinta Qur-aanka, waxaa weerar ku tihiin diin Islaamka. Hadda Nairobi waxaa ka dhacday oo qolka Daari Calis waa ka daawan kartaa, nin isku uureeyey hooyo iyo gabadheeda. Ninkan wuxuu ahaa macallin Qur-aan, gabdhaha yaryar ayuu dugsiga ku haysan jiray, ku faro xumeyn jiray. Mar dambe go-aan wuxuu gaaray inuu gurigooda usoo guuro oo hooyada guursado si uu jaaniskaas jaaniska badan ku helo. Gabadha yar oo 13 jir uur ay kusoo baxay, habaryarteeda ogaatay. Kabacdina gabadha wareysatay, waxay caddeysay inuu macalinka yahay. Hadda macalinka waa lasoo qabtay, dowladda Kenya Nairobi lagu xiray. Kaligiis ma aha, qisa hadda hore soo martan gabar noocaan iga sheekaysay way jirtaa. Marka waxaa jiro dad badan oo macallimiin Qur-aan ah oo dhalinyaro ah oo diinta iska bartay oon diinta macnaheeda aqoonin oo ilmaha fara xumeeyo oo badda.
Adduunyada wax la aaminayo oo Ilaahay uunta ma jirto. Ilmihii meel lala tagaayo malaha. Ilaaha owlaada noo asturo, Ilaaha owlaada cadowga noogu qabarbiyo Raxmaano. Nimankii bahalay noqdeen, horaray noqdeen, horar waraabo kusoo fiirinaya noqdeen. Nimanka ismaba saarnee, waxaa ugu daran macalin isku sheegyaalkan oo kaniisada oo biriqyada ahoo baha geedka labada taagan oo hataa saqiirada hataa aan dhaafeynin oo inta la aamino diin bar la dhaho saqiirada hataa aan dhaafeynin oo geedkooday labada taagan yihiin. Balaa idinkaga dhacda, Ilaahay idinkiis cudur Allah idinka geliya dheh, masiibo Allah idinkaga rido. Ninkiiba cunug yaroo saqiir ah damcay, weliba tanaaba caawa iigu daran. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanoo masiiba ku rid ninkaasoo. Yaa ninkii gabar iyo hooyadeedba kabaran isla uuriyay. Xumadaas iyo mucjisadaas kabaran. Naag walboo gabar dhashayow cowraad haysataa, gabarna waa cowro, ha yaraato ha weynaato, waa hilib bisil. Nimankaana waraabay wada noqdeen, wax diin wax baraaya ma lahan. Diinkii Ilaahay dadkii maanta la aaminay oo la dhahay awlaada hanoo baraanaaba ilmihii loogu fakalna ayaa kuwii kale kabaran, kuwii kalaaba dhaamee. Nimankaa macalin isku sheekayaalka oo geedadkooda wada biriqa ee labada taagan wada balaqa ee balaaya Allah kaga ridee. Yaa ilan maanta niman rag hadday yihiinoo wax isku ogyihiin, naaga waaweynay raadsan lahayn, saqiirada kumay leexdeene inay biriqyo yihiin ay is arkeen. Si shiiq wayle loo dhahay, caanale loo siinaayay, hilibka cadka ugu fiican le loo siinaayay, sex frustration ay ka wada qaadeen, waa wada qooqan ayagana wada taagan yihiin. Naagii waaweynaana ma rabaan, saqiiradii Qur-aanka bar la dhahay lagu aaminiyay rabaan. Kawaran dhagxumo ka weyn maa jirta tan caawo? Waa dhinacaba dhulka waan dhigi lahay. Naag walboy gabadhaada nin bini aadan qur-aanow iyo baraa iyo iskuulow iyo baraa intaa dhahdid isku kala daadi ilmahaaga ilowdee. Teeda kale gabdha aaba gabdhihii Qur-aanka dhameeyey inay dugsi furtaanay usii faa'iideeyaan gabdhaha yar maxaa u diiday? Nin dhan maa laga maarma ase aaba dumarka Qur-aanka bartay gabdhaha yar maa loo dhigo dugsi Qur-aanka oo casharada la siiyo oo qof walba waxay bartay ilmaha kale ugu sii faa'iideyso. Yaa nin laysugoosin dugsi Qur-aan iskuul, nin laysugoosin maalin walban dhagxumaa noo soo yeerayso. Social media waan ku jari la'nahay, waan dhex taagnaan la'nahay. Ilaan hooyooyinaa nahay annagana, seemaa nahay. Waxaa la dhahay naagtii hooye eh tii gabar dhashay way isdareemaya la naag walboo gabar u joogto ama naag walboo gabar dhashay xanuunka gabadhaas haysto ama say gabadhaas noqotay way ka damqanaya, wayna la dareemaysaa. Ilaahay qaatimada hanoo toosiya. Adduunya gadoon waa intee loo ordaa, intee loo ordaa? Kuwii la aamino macalin waa la dhahday gabdhihii saan wax yeelayaan, intee la aadaa? Masiibo Allaha geedka idinkaga wada rida. Wixii macalin isku sheekyaal ahoo diinta geesgees usoo bartoo ilmaha yaroo saqiirada damcaayo inay kufsadaan ama ilmaha yar farafareeyaan ama ilmaha inay uureeyaan isku dayaayo, masiibo aan dhammaanayn hoosta Allah idinkaga rido. Adduunka wax macalin isku sheegaan ugu saqajaansano ugu dhaqan xun. Diinta ay barteen waa diin gadaal gadaal ee diin sax maba baraninbo, because qof Qur-aan sax ee bartay 114 bartay waa qof iimaan leh. Ma aha nimankan macalin ee saqiira gaadiyaal waa dugsiyada waxay u furtaan inay saqiiraha gaadaan ay ku farafareeyaan. Nacalad baa idinku taala dheh, wasaqiinta wasaqiinta kala jirin uf.
Fiiriya, fiiriya meesha ku haysta ujeedid wixii anshax darrada ka qabanaa mujeed suu dhuqay.
Halkaa Ajaye, ma gabar baa waxaa fiirisa?
Gabar yar.
In darbigu saaray, darbi saaray baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu waa
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Soomaali waa u dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Maya wallahi ilmo saqiira.
Masaajidka ka baxa, masaajidka Daahir isku yaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Masaajidkan caada ka wadhay soo sey oo qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiya qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha ila Allah. Ilaahay iga sarraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa boqorka dhunkaan ku soo qorayaa boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada uurka leh ha furato kaamirada codka muudka.
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahirow. Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Kuwiin ina Cali furo.
Soy Daahirow, mi maqle?
Ah.
Wallah horta waa aqru saman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku samaynaa daarka lahaydeen.
Wallah waa aqru saman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana axaada dhana istaagta wallah. Bal cunug gumeedkaas cunug gumeedku dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiska Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda ke Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Mucjiso waaye, soo gadkeeda wada.
Adeer hadal.
Kaamirada furo.
Abay waa kusoo diray kaamirada.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Kaamirada ku dira.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
سيتي walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abu.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dheh haddaa soo wadato heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay gurigaan keenstay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kale la dhalatay madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen. Xoogaa madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale ee waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa sheekadii wadaayo, sugdaa Herdino, sug habre.
Sheekadii baa dhexgelaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahaya magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa ogaadeen.
Waa ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixinin lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii bis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly.